Ilaahay baynu raxmaddiisa weydiisanaynaa. Ilaahay waxba kuma aha. Cirkaa hadeer qaawan ee aan xabadda daruurta aan lahayn, haddaynu iscafino oo aynu quluubteenna saafi yeelno oo aynu Rabbi subxaana wa tacaala isu dhul dhigno. Walaalayaal, halkan maanta garoonkan waxaynu isugu soo baxnay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhiganno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhul dhigno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno oo usoo noqonno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo barakaadkiisa Ilaahay aynu weydiisanno oo maanta aynu aada iyo aada ugu baahan nahay, inaynu Ilaahay gurmadkiisa weydiisanno. Cid kasto, cid kale oo ina deeqi karta, cid kale oo ina kaafin karta, cid kale oo makhluuq kasta oo maanta abaaraysan ama dhibaataysan halkiisa ku dhergin karta oo aan Ilaahay ahayni ma jirto. Marka inaynu quluubta saafi yeelno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihin bihinno ayaa maanta aynu isku waaninaynaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda kala duwan oo dhan maanta sidan oo kale ayaa looga soo baxayaa. Ilaahay baynu raxmaddiisa weydiisanaynaa. Ilaahay waxba kuma aha. Cirkaa hadeer qaawan ee aan xabadda daruurta aan lahayn, haddaynu iscafino oo aynu quluubteenna saafi yeelno oo aynu Rabbi subxaana wa tacaala isu dhul dhigno, Ilaahay waxba kuma aha in waxa weeye maaragta inuu uu raxmaddiisa inoogu deeqo oo uu ina siiyo. Marka walaalayaal, salaaddii baynu tukanaynaa, waana ducaysanaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ducada Allah inaga aqbalo. Allahuma anta Allahu laa ilaaha ilaa anta, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna algayta, أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا طبقا قدقا مجللا عاجلا غير رائث. اللهم إنا نستغيثك راغبين في رحمتك وراجين فضل نعمتك وخائفين من عذابك ونقمتك. اللهم فأسقنا غيثا، اللهم فأسقنا غيثا. اللهم إنك تشاهدنا في سرائنا وتطلع على ضمائرنا وتعلم مبلغ بصائرنا. أسرارنا لك مكشوفة وقلوبنا إليك ملهوفة. إننا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. اللهم اجعل ما أنزلته لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين ولا عن بابك مطرودين يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.